Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo dhowr toddobaad oo ka maqnaa magaalada Hargeysa ku soo laabtay caasimadda Somaliland. Fariimo noocee ayuu sidaa? Yow la kulmay? Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa kulamo deg dega inay yeeshaan madaxweynayaashii hore Somaliland Daahir Riyaale, Muuse Biixi iyo madaxweyne Ciro. Maxay tahay warbixinta uu siinayo madaxweynaha Somaliland? Mase dhaba inuu la kulmayo xisbiyada siyaasadda? Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo waanwaanta iyo nabadaynta ka waday gobollada galbeedka Somaliland ayaa si deg dega u soo gala magaalada Hargeysa. Fariin noocee ayuu sidaa haddaba? Muxuu kala soo kulmay dhinacyadii dhaqanka iyo siyaasiyiintu kula kulmay gobollada deegaanada gobolka Salal ee Somaliland? Maxaase ka jira warka sheegaya in odayaasha Boorama iyo isagu markaasi ismaandhaafeen? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qaar ka mid odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ku dhawaaqay dagaal kale xilli maalmihii lasoo dhaafay halkaas heshiisyo xoogan lagu saxiixay. Miyay buriyeen heshiisyadii? Maxaase kala socotaa fariinta ay direen ku saabsan in ay heshiiska ku xujeeyeen ugaaska guuda beelaha Ciise Mustafa?
Kuma shirin inta tuulaha damasha, kuma shirin meel raaco wax isku weydiiyo. Ciisaan kaga baxno annagu ma og, kamana bixi karaba. Ciisaana leh, ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu, cadowga soo doontaan ka difaacayna.
Wararkaas iyo warar kaloo ku saabsan falaqaynta waxaan ku eegi doonaa nabadaynta Somaliland ay wado iyo ka maqnaanshiyaha dhinacyadii mudnaa nabadda. Maxaa ka dhici kara? Isbeddel noocee ayaase ku imaan kara? Wararkaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 12-ka bisha labaad 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta inta la ogyahay hadda ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib muddo kulamo gaargaara oo ka waday dalka dibaddiisa. Soo laabashadiisa ayaa timid xilli ay jiraan arrimo siyaasadeed, diblomaasiyadeed oo sidan warbixinta ku hayna hadda ee dhowrkii toddobaad uu ka maqnaa gudaha dalka ee dhaqdhaqaaqyo uu ka waday gudaha dalka dibaddiisa. Garoonka Cigaal ayaa waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ciidan, dadweyne kale, kuwaasoo muujinaya taageerada ay u hayaan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir. Madaxweynaha ayaa la soo warinaya warbixin kooban inuu siinayo maanta golaha wasiirada xukuumadda oo lagu wado kulan deg dega inay ku yeeshaan xarunta madaxtooyada. Kulankaas ayaa lagu sheegay in looga hadlayo safarka madaxweyne Ciro, dhacdooyinkii laga diwaan geliyey, dhinacyadii uu la kulmay iyo dooda ku saabsan qadiyadda aqoonsiga raadinta iyo tallaabada Israa'iil. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa in golaha wasiirada uu kala hadlo xoojinta midnimada, iyadoo dhinacyada kala duwan laga filayo inay isbedello ay ka jiraan dardargelinta raadinta aqoonsiga caalamiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa amniga iyo qodobada kale ku saabsan arrimaha gudaha kala hadli doona golaha xukuumadda. Waa dib u soo laabashada Cabdiraxmaan Cire Hargeysa waxay muujinaysaa marxalad cusub oo laga sugayo in hoggaanku uu samaynayo isbedello waaweyn oo wax ku ool ah. Shacabka ayaana indhaha ku haya tallaabooyinka la qaadayo maalmaha soo socda iyo rajada la qabee ku saabsan xoojinta midnimada, raadinta aqoonsiga, la macaamilka dalalka dunida, inkastoo ay jiraan cadaadisyo waaweyn oo la saaraya xukuumadda Ciro, taasoo ka imaanaya dalal kala duwan, ururo caalamiya, shakhsiyaad ganacsataa iyo dhinacyo siyaasiyiina. 26-ka bishii markaasi Disembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii kulan fogaan arag oo dhex maray Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro lagu dhawaaqay aqoonsi markaasi rasmiya oo Talaabiib ay siisa Hargeysa, taasoo muujinaysay gadoodka ka dhashay.
Galaangalka dunida, isbedelada ku yimid go'aamadii hore iyo filashada laga qabo dhaqangelinta qodobada qaar. Inkastoo arrintan arrin siyaasadeed ay tahay, isbedelna uu ku imaan karo, laakiin isbedelkaas nooca uu yahay, saamaynta uu reebi karo iyo sumadiisa ayaan la ogeyn. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaargaara la yeesho madaxweynayaashii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale, oo iyagu door firfircoon ku lahaa tallaabada Cabdiraxmaan Cir. Warar ayaa sheegaya in kulamadaasi looga hadli doono qadiyadda aqoonsi raadinta iyo go'aan qaadashada. Dhowrkii toddobaad taniyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, waxaa jira gadood, guux siyaasadeed iyo galaangal ee ku wajahan dhanka Hargeysa, taasoo ka imaanaya dalalka deriska, dowladaha markaasi kale ee caalamka iyo dhinacyo kala duwan oo doonaya in tallaabadaasi ay abuuri karto caqabado siyaasadeed, kuwo amni iyo kuwo diblomaasiyadeed. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho, sidaan warbixinta aan ku hayna hadda, ee saddexdii xisbi guddoonkooda, Kulmiye, Kaah iyo Wadani. Arrimaha wadahadallada ayay qayb ka tahay. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynuhu samayn doono isbeddello waaweyn, taasoo ku saabsan magacaabis iyo sidoo kale xilka qaadis. Dhowaan ayay ahayd markii uu iscasilay wasiirkii warfaafinta Axmed Yaasiin Cali Ayaanle, kaasoo ku dhawaaqay inuu ka baxay xayndaabka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kadib fashilka gobollada galbeedka iyo dagaalada halkaasi ka soo cusboonaaday kadib joojinta buugga Xeer Ciise ee Somaliland. Ma jirto natiijo laga gaaray inta hadda la og yahay tallaabooyinkaas, balse filashada la qaba ayaa ah inay yimaadaan isbedello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararkeena kale ee muhiimka. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere ayaa xalay soo galay, sida warbixinta ku hayna, magaalada Hargeysa, kadib dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo wadahadallo firfircoon uu ka waday Selel iyo Awdal, taasoo ku saabsan dagaaladii dhiigga badan oo ku daatay ka dhacay gobollada galbeedka. Ma cadda aba ma jirto faahfaahin dhaba ku saabsan sababta ka dambaysa in wasiir Sandheere uu si deg dega ugu soo laabto magaalada Hargeysa. Warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso ayaa waxay sheegayaan inay jiraan tallaabooyin ku saabsan diidmada dhinacyada qaar ee uu kala kulmay madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha gudaha. Sida warbixintu sheegayso, waxaa suurtagala in isbedelada qaar ay caqabad ku noqon karaan go'aamada la gaaray, heshiiskii la saxiixay, waanwaantii wasiirku sameeyey, iyadoo uu qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ku biiray arrinta wadahadallada. Dhanka kale, intaan eegin muuqaalada odayaasha reer Selel ee ka hor yimid ee ka soo jeeda beesha Ciise, war kaloo haddana soo gaara ayaa sheegaya in Somaliland xabsiga u taxaabtay qaar ka mid odayaal ka soo jeeda beesha Ciise oo ka hadlay deegaano hoos yimaada degmada Lughay ee gobolka Selel. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa jeediyey hadallo abuuraya colaad, iyagoo ku dhawaaqay inaysan diyaar u ahayn nabad, dagaalna diyaar u yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ayaa xalay ilaa saaka baadigoobayay, qaar ka mid ayaa baxsado deegaanka ka cararaa lele, qaarkoodna xabsiga ayaa la dhigay. Arrintaasi ayaa kusoo beegmaysa xilli wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu safar uu ku bixiyey deegaano iyo degmooyin kala duwan oo ku yaala gobolka Selel. Maxay ahayd fariinta haddaba ka cariisiisa xukuumadda ee ku saabsan in ay ka soo horjeedaan tallaabooyinka wasiirka uu waday, kuna xireen xujo ku saabsan dhaqanka guda beesha Ciise, haddii nabaddaas aysan qayb ka ahayn inaysan dhaqan geli karin guud ahaanba? Muuqaalkan daawo.
Magacaygu waa Farxaan Muse Ismaaciil, kana soo hadlaya tuulada Hulka. Waxaan ka hadlayaa maanta galabta oon saacadda aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya. Qodob waxa weeye, reer Cawlku Ciise kama bixin, kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas quruu leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba'a. Hadduu nabad xidhayo, hadduu dagaal gelinayo, ugaaska Ugaas Mustafaa ka aabbaa, Gemdahaa ka aabbaa. Ciisena waa mid keliya. Reer Cawl kama bixi karo. Meelu ku jira reer Cawla ma garanayn. Heerse kuma shirin, Osoli kuma shirin, ta kuwa Osoli ka soo hadlay may shirin, dhulka kuma shirin, inta tuulaha damasha kuma shirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaan kaga baxno, annagu ma og, kamana bixi karaba.
Ciisaa nale, ciisaana dalkaygaan difaacayna annagu. Cadowga soo doontaan ka difaacayna. Ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa. In badan baan reer abtigayo waar daayaan daaya oo dhibaatadaa daayaan. Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jabuutuu ka soo baxay, wax badan bay ku hadaaqeen. Waa Maleeshiya, annagu madani baan nahay. Weligood bay ina la yaal ahaayeenaynu madinahayn. Etoobiya mayagaana ka yimid kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya iyo usal nagu galaya beyakol nagu galaya waa kuwii Awbariya ka yimid day lafaciisa weeya. Habar gada bulsho dhan markuu gobolka Saliil mari waayey ayay yidhahaan heerka reer cawlhan doonan. Waxaa wiishta kale reer abti Bahar Muse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal suka bahaysteen ay yidhahdaan barax ka bilowno aqalada laga tagay iyana buulashay gudaan wax kale ma tari karaane. Guddoomiye aan leenahay meel dagaal kama qaadin, barasaa baan leenahay meel dagaal iyo gebgowgaa ku jira, hadday sargaal yahay, hadduu guddoomiye yahay iyo hadduu inan yahay. Maataan kacnay annagu, haddaan taan kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay war waa dadkaas dhasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, midisyana nagama arki jirin. Ilaahawmay inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo gudoodii Cabdillah Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexa iyo odayba hadlay oran nima metela annaga. Oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha Ciise nima metelo, reer cawla Ciise kama saari karo. Kolba nin meel ka hadla oo koofiyad weyn reer cawl kama saari karo Ciise. Ciisaa nale ugaaskaa naga aabbaa, hadduu xabad joojin xidhiyo, hadduu nabad xidhiyo, hadduu dagaal nageliyo, haddaan wax difaacno dhulkayaan ku dhimanaynaa. Ugaaskaana naga aabbaa. Kaas waa qodobka horreeya. Ciise ha ka bogsado miyi iyo magaalo iyo qurba meesha doona ha joogaa, ka bogsado Ciise. Taa meel reer cawl ku shiru Ciisaa kaga baxayaa waa ma jirto, waa ku dhammaanaynaa dhulkayaga. Taasi waa taa. Qodobka labaad, tuugta Hargeysa qodaxo horeeyo, ila qodaxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal maahayska duqaytida buula hoos jiifka ah ayuu xaday u yidhi kotokoto kunolayna u qaybu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baa nahay dhah. Mashruuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadii wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama mashruuca ee kotokotoka dadka mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay. Annagaa ka odaya hulka mahayska kama taliyaan odayaasha mahayska gaboobay iyo dumarka kama taliyaan iyo carruurta sawiranaya gaajana iyo Ciisaan ka dhalanoo gaajana ma hayso. Ilaahay Ciise weyne nooga dhaliyo geeska Afrika u taliya iyo Ilaahay naga dhaliyo. Haddaan wax u baahannahay Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso, meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaydu baan joognaa. Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadabuursiga maxaa ahayd u fataalaysa, hadday dib dambe hulka u soo maraan habad baa yaa ka soo horaysa hulka. Walaa waxbayna noo keeni karin, walaa dumarkaaga iyo duqaytidii yayna baabiin karin. Tuug weeyaan marshuuc doonayso Gadabuursigu fataalaysa. Hulkaa yimaadaan dib dambe hooyadooda iyo bariiska ay keenayaan iyo tuugta marshuuca sida tahay ha wasaan. Qola qola ha yimaado hulka oo reer cawl baa wuxuu sidaa iyo hana yidhaahda annaga gaaja nama haysa, annaga meelaan ka soo barakacnay ma jiro. Difaaca dhulkaygaan haynaa. Haddii buri la gubi wuu gubanayaa koogu, wallaahi wuu gubanaya, bilaahi wuu gubanayaa inta nin laga harayo. Horta gargaara hadday nabad gasho intuu nin naga harayo waa haddaan dhammaanno hay, waa haddaan dhammaanno weeyaan. Colaadu maanu hayn, reebtigayay ahaayeen, waanu fiicnay, iyagana geliyey cudurkana galay, iyagana geliyey. Ugaas baa geliyey maanta waxba yayna odhan. Ugaasku waa aabbahay, meel kasta sigaa noo taliya. Ina qodaxna iyo marshuucoo watay iyo tuugga maxaa ahayde Boorama marshuuca ka soo qaatay waa dumar masaakiina iyo meehays. Waxaa hadlay uu helay, annagu waan ka maqnay, waxba kama jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka horeysa waxaan ku horeynaynaa dhawaaqa ka soo baxay goobta la yidhaaho Usuli, annagoo ah fulka hoostaga degmada Luqaya ah. Dhawaaqa ka soo baxay Usuli baan ka hadlaynaa. Dhawaaqaasi wuxuu ahaa dhawaaq shaksi yidhi buu ahaa.
Shaksi baa yidhi dhawaaqa, dhawaaq uu Cawlo ka shiray, Cawlo uu meel fadhiistay ma ahayn. Dhawaaqaasi dhawaaq shaksi ka soo baxay buu ahaa. Ciise reer Cawl waa Ciise, reer Cawl waa Ciise. Aabbana uu leeyahay, aabbihiisu waa ugaaska. Kii nabad ka doodoonayay ugaasku u tagaya, ugaasku u tagaya, ugaaska kii u tagayaa. Meella kuma duulin, meel alla meel ku duulay ma jirto. Nin walba halkii uu yaallay ee Alla dhigay ee dhagaxba Alla halkii uu nagu yaallaa, halkii Alla dhigay ba yaan naallaa. Halkaa wixii nagu yimaadaa cidna ku duuli mayno, cidna u tagi mayno. Wixii halkaa nagu yimaadana waa iska difaacaynaa. Sidii horeba aabbahayo uu sheegay, halkaa wixii nagu yimaada waa iska difaacaynaa. Aabbahayo ma odhan duula, ma odhan, annaguna ma duulayno oo Buurama kuma duulayno, Baki kuma duulayno. Yaa wax kale iska daa, Boono waa maxaa la dhahaa, Saylac bay ka mid tahay la yidhi oo arrintii lixdankii laga soo gaabiyey yaa naa tegi. Nin walba halkii Alla dhigay wuu joogaa, wuuna difaacayaa wixii ugu yimaada. Haddana waa naallaa. Qodobka kale, ninkan maxaa la Cabdiraxmaan Qodax la yidhaaho iyo culummada uu wato, waxaas kumaanaa ogeyn, waxaas kumaanaa ogeyn. Annaka way noo yimaadeen. Soomaalidu way arkaysaa sawirka naga qaaday. Annagu geedkaan kula hadlaynay inuu hadalkaygii qariyey, geedkii aan fadhinay uu nagu yimiday, hadalkii uu qariyey muuqaygiina uu soo saar. Ta aan ka xunnahay ee u xunaan ka hanaaqnayna waa taa. Kumana naa ogeyn. Maxaan idhaahaa, soco socda oo haddaad dadka wax siinaysana siibaano, haddaad waxba siinayna sawiraad naga qaadaa, walaalkay uma hayno ee iska soco. Haddii dadaad wax siinaysana oo deeq sidana sii. Waayahay, ma dadka intuu leeyahan soo qiyaasaya itusi. Magaalada uu ka tegey, odayaasheeda uu ka tegey, xaafadaha maxaa dhahaa, tuuladaa buu iska tegey. Carruur iyo dumar uu ka arkay buu codka duubay. Uu waxaa dhahayay iyo laba maahays oo odayaal oo dhex joogay oo waayeelah yaa oo wixii uu ku qoflay uu yidhi taana waxa uu noo soo sidana ha haysto, waxa uu noo soo sidana ha haysto, nabadgelyana hana siiyo. Maanta annagu gaaja nama hayso, tolka baan leenahay. Maxaan idhaahaa, wixii aan doonaynana tol baan ka dalbanaynaa, Ciisaan ka dalbanaynaa. Wax alla waxaan uga baahannahay ma jiro. Qodobkaasina halkaa buu leeyahay Cabdiraxmaan, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, nabadgelye hana siiyo, waxa uu soo sidana ha haysto.
Annagu haddaan nahay Ciisaha beri yaalla oo qaas ahaan reer Cawl, Ciisaan ka dhalan, Ciise weynaana ka midna. Haddii uu dagaal galo, Ciise weynaan ka midna. Haddii dalkiisa lagu soo weerarana, Ciise weynaan ka midna. Waxaan arkaynay toddobaadkan niman dowlad iska yeelahoo nin wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan la yidhaahdo uu wato tobanka laba oday reemiyiga kaga hadlayay. Suri meesha la yidhahdana oday waayeela uu kaga hadlayay. Waxaase wax reer Cawl ka shiray mahayn, wax laysku ogaana mahayn. Ciisena waa reer Cawl. Ciise xeer buu leeyahay, aab buu leeyahay, gandow taliyuu leeyahay, 44 oday wax taadu ka goduu leeyahay. Reer abtigayna hal dalka Ilaahayna dhigay, dalka waana la wada yaalla, waana la kala yaalla, waana la kala leeyahay. Damaca isagaa keenay, isagaa yidhi dhiiggiisu waa noo xalaal, isagaa yidhi furaha seeca aniga haya, isagaa laga fadhi waaya 4 bilood oo afxumo miidiyaha ka wad. Anigu miidiyaha kama hadalno, hadalkaygu ma badno. Maalintaan sare kacan haad wixii kiciyu qabaa layidhi, had habeen kacay wixii kiciyu qabaa layidhi. Waa maalin waxna xanuuniyaan aragna. Waxaan ka hadlaynaa waxna xanuuniyey. Qodob waa qodobka, qodobkaa nabadda beenta ay igu sawirtaa waa Cabdalla Sandheere marshuuca ku soo qaadanaya. Kolba laba oday gidaarka u maaragtay reermiya uu gidaar ku joogsanaya, wax taana la isku ogeyn. Cawla wuxuu ka shiro la isku ogyahay maaha. Sida odayaasha hore u sheegeen, Cawl Ciisu ka dhashay, ciddiisuna difaacanaya, wuuna u dhintay, wuuna u dhiman doonaa. Inteeda halkaa joogta maanta dhimashada wada taaganna. Ciddana soo damacday cidna ma weerarana, cidda duulimaadku mani. Cidda duulimaadkii waa cidda laga soo guray banka Jigjiga, Kubyarey, Lafa Ciise, Dhar Wanaaje, cidda laga soo guray weeyaan.
Iyo degaamada maaragtay degmada Lughaya hoostaga ee Damasha, Gargaara, Usay, Beyakul ay ka mid tahay nagu soo weerartay weeyaan. Mana iska difaacay iminkana waa iska difaacayna. Nabad haddii la doonayo way dalka dowladeed ka jirto, aani gumbi ka taban tahay nabaddu meel ay ka soo katay kuwaan soo sheegnay aabbaha Ciise weeyaan. Halkaasuu tagay ninkii Ciise nabad ka doonaya. Dowladdu tii aad godoboosigiina soo weeraray, deegaankaygi nagu soo weeraray, ee halkaan fadhiyay nagu soo weeraray, saraakiishii ugu sarraysay gobolladan haysatay tii ku jirtay weeyaan, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen. Caalamka og, wax qarsoon maaha. Taasi waa taa. Maalinta aan dalka iyaga xorayno ee damaca lanaga joojiyey maalinta.
Muuqaalkaas ayaa ka yimid deegaano ka tirsan Lughaya oo odayaashaasi uga dhawaaqeen go'aankaas inaysan qaadan go'aankii xukuumadda, taasoo abuurtay jahwareer kale horleh, hub urursi kale in la galo, iyo sidoo kale feedbacka ka yimid inuu yahay fariin colaadeed oo mar kale ay suurtagal tahay natiijooyinkii ka dhasha nabadeynta wasiirka oo waday in lagu shubo biyo qabow aaya. Wararkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhinaca falaqaynta aynu ku soo koobno nabadeynta xukuumadda waddo, yacni maxaa ka dhalan kara haddii aysan ku midaysnayn labada dhaqan ee labada daraf ee dagaalamaya? Nabadda iyo wada noolaashiyaha Somaliland muddo dheer waxay ku dhisneed hanaan dhaqameed oo isku dhafan, lafdhabarna u ahaayeen odayaasha iyo ugaasyada beelaha. Door muhiima ayay ku lahaayeen dejinta colaadaha, xallinta khilaafaadka, isku haynta bulshada. Haddaba haddii ay muuqato in ugaasyadii aba markaasi dhaqankii waxgaradka beelaha dagaalamaya ay ka maqan yihiin geedi socodka nabadda aba shirarka masiiriya, su-aasha taagan waxay tahay: ma la gaari karaa nabad oo heshiis ma lagu soo dabaali karaa? Beelaha dagaalamaya waa Gadabiirsiye Ciise, waa beelo waaweyn oo dega gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal. Haddii ugaasyadooda markaasi aysan si buuxda loogu darin hanaanka nabad, maxaa dhici kara? Waxaa imaanaya kow, in kalsoonida shacabka goboladaas hoosu dhac weyn uu ku yimaado. Labo, in la dareemo takoorid siyaasadeed iyo mid dhaqan. Saddex, dhallinyarada qaarkood inay qaataan mowqifyo adag oo muuqaalka hadda uu qayb ka yihi. Waxay ku dhawaaqeen, saad la socotaan, in ugaasku uu aabba ka yahay nabadda. Nabadda dhabta ah waxay ku dhisan tahay wadar ogolaashiyo ee ma ahan go'aan hal dhinac kaliya ka yimaada. Saamayn siyaasadeed iyo mid qaran ayayna isku bedeli kartaa arrintu, oo dagaalku wuxuu isku rogi karaa laba dowladood. Somaliland waxay ku faantaa nabadda inay ku timid is-afgarad beeleed, shirar dhaqan. Haddii beele muhiima ay dareemayaan in codkooda aan la maqnin, waxaa suurtagala culaysku inuu ka guda weynaa doono meesha la taagaya maanta, waxaana adkaa doonta in la helo midnimo qaran oo buuxda. Waxaa kordhi kara khilaafaadka dhaqanka iyo sidoo kale beelaha iyo siyaasadda aba qabiilka. Waxaa wiiqmi kara sumcadda Somaliland ee ku dhisan nabad iyo isxakamayn. Dhanka kale, xaaladdu waxay noqon kartaa fursad in la xoojiyo wadatashiga, in la ballaariyo miiska wadahadalka, in la dhiso hanaan rasmiya oo odayaashay ugaasyadu ay hormuud u yihiin. Haddii si markaasi xigmad leh loo wajahana, maqnaashiyaha waxay dhali karaan in tuulkii lasoo dhisay nabadeed aayar uu ku dumo guud ahaanba. Maxaa haddaba laga fila karaa dhinaca Hargeysa? Somaliland waxaa laga rabaa inay si deg dega ula xiriirto dhinacyada mudan in wadahadalladan ay hogaamiyaan, in la qabto shirar gaar ah oo lagu dhagaysanayo cabashooyinka jira iyo sidoo kale saami qaybsiyada qaar ee la duudsiiyey beelaha qaar, in la xaqiijiyo geedi socod kasta oo nabadeed oo noqda mid markaasi loo dhan yahay. Nabadda waa tiir qaran oo aan la fududaysan karin. Maqnaashiyaha ugaasyada beelaha Ciisiya Gadabiirsana ma ahan arrin yar oo layska dhayalsan karo, balse waxay sidoo kale muujinaysaa xalku meesha uu ku jira in laga doono. Waxaa isbedeli kara waa heerka kalsoonida wadajirka bulshada, mustaqbalka siyaasadda beelaha. Haddii la helo wadahadal dhabana, hoggaan miir qaba ee uu hogaaminayana, isbedeladu waxay noqon doonaan kuwo miro dhala guud ahaan. Intaas waa talooyin iyo falaqayn kooban oo ku saabsan filashadii, yani fariimihii la qaaday, natiijooyinka ka dhashay iyo feedback ay dhaleen. Fikirkaada nala wadaag, adiga maxay kula taha marka? Soo dhawaada.